Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waan salaamayaa leaderada iyo macallimiinta panelka saaran, ardayda, asxaabta kale, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba xilligay u tahay, galab wanaagsan, qaar habeen wanaagsan. Dabcan halkan waa Easy Wayland Academy, waa hoyga aad ka barataan suuqa adduunka ugu weyn ee forexka loo yaqaano. Dabcan walaalo badan magaca waa garanayaan, qaar badan waxaa laga yaaba inay xiisadu ay ku cusub tahay markii ugu horreysay. Forexku waa isku beddelka lacagaha adduunka ama waa sarifle qaab online qofku ku shaqaysanayo isagoo gurigiisa jooga. Walaalaha aan horey concept uga haysan, haddaan sharaxaad yar ka siiyo xirfaddan ee loo yaqaano forexka, qofku wuxuu u baahan yahay keliya inuu haysto mobilkiisa iyo internet, ama computer ama laptop iyo internet inuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo qofku u baahan yahay oo aad iyo aad muhiim u ah qofku inuu wax barto oo uu barto sida lacagaha adduunka loo sarrifo, maadaama suuqan uu yahay suuqa adduunka ugu weyn, dowlado badan ka shaqaysanayaan, dad bilyaneerada caalamka ay sarrifayaan, lacagii ku dhex jiraan, kambanida ugu waaweyn ay ku jiraan, dad shakhsiyaal ay ku jiraan. Waxaad u baahan tahay oon laga maarmayn inaad si dhab aad u baratid suuqan forexka. Waxaan soo bilownay suuqa inaan ka shaqaysano ama aan dadka Soomaalida aan barno sanadkii 2018-ka ayaan soo bilownay, ilaa iyo haddeertana waa ku jirnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhalinyaro aad u badanna waan soo saarnay. Ardaygu markuu anaga naga mid noqday, soo diiwaan geliyo, waxaan marinaa levello waxbarasho oo aan u diyaarinay ardayda Soomaaliyeed oo aan tijaabinay, midhahoodiina aan marar badan soo bandhignay ama aan aragnay. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo, waxaan ku darnaa qolka loo yaqaano L1 ama levelka koowaad ee waxbarasho ayaan ku darnaa, halkaasoo cashar ardaygu ku diyaariyo casharada basicga. Markuu dhammeeyo ardayga, wuxuu u gudbaa levelka labaad oo aan ku barnaa casharada technicalka. Markuu dhammeeyo ardayga, waxaan u gudbnaa levelka saddexaad oo uu ku barto casharada intermediate levelka ama risk managementka u badan. Dan waxaan usoo gudbinaa ardayga levelka loo yaqaan level 4 oo advanced level ama levelka lagu baro istaraatiijiyooyinka ugu badan suuqa looga shaqaysto. Afartaa level ardaygu markuu barto, waxaan u gudbinaa levelka shanaad oo ah ardaygu meesha uu ku barto akoonka sida loo koriyo, isagoo markaa iska ilaalinaya inuu khasaare ama akoonka inuu qarxiyo. Halkaasuu ku barbartaa, account demo-ha 50,000 ayaa loo dhiibaa. Then ardayga hadduu kuwa ku baasoo koriyo, waxaa loo gudbiyaa levelka lixaad ayaa loo gudbiyaa. Levelka lixaad iyo levelka toddobaadba ardaygu real account ama challenge real kale ah ayuu ku shaqeeyaa. Kadib markaas wuxuu usii gudbaa hadduu ku baaso levelka sideedaad, halkaasoo arday badan oo hadda professional ahi ay ku sheekaystaan oo ay ku jiraan. Waddadaas ayaa ardaygu u maraa. Waxaa marka intuu waddadaas marayo si joogta ula shaqeeya. Hadda leveladan kale macallin baa si gaara ula socda, casharada ka dhegeysta oo check gareeya. Sidoo kale waxaa intaa ka madhnayn xiisada macallimiintu ay live usoo galaan oo ay signal ku siiyaan ama ay suuqii si toosa markaa wuxuu marayo loola falanqeeyo. Marka ardayga raba inuu nagu soo biro, waddadaas ayuu jeexaya, soo marayaa. Feega ardayga waxbarasho ee uu bixiyo waa $210 weeyaan, 3-dii bilood intaasuu bixiyaa. Okay, ardayga marka maxaa la gudban? Ardayga waxaa la gudboon in uu waddada aan u jeexnay ee arday badan ay ku guuleysteen inuu raaco oo ku dadaalo. Haddii xitaa hadda maanta ardayda aad ka mid tahay oo level 1 ama 2 aad joogtid, shaqada ku taalla waxa weeye waa ilaa level 8 inaad imanaysid, inaad nasan weeyaan oo casharada aad diyaarsid. Wax kastoo caawimaad u baahan tahayna macallimiinta iyo leaderska Easy Wayline ayaa ku caawinaya oo diyaar ku ah. Adiga waxaa lagaa rabaa oo keliya waxa weeye waa inaad dadaal la timaadid. Maalinkii saacad ama 2 saac haddaad geliso waa kugu filan tahay, ka badan haddaad gelisana kaba fiican. Yani waa inaad adigu isriixaysaa, taas unbaa u muhiimsan. Ma raba inaad ku dheereeyo, insha Allah. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Ardaydii hore u joogtan waxaan leeyahay xiisadda caawa ka faa'iidaysta oo falanqaynta suuqa forexka oo weegiiba habeenkiiba habeen baa la qabtaa. Marka isku day inaad ka faa'iidaysataan, inaad dadaashaan isku daya. Sidoo kale waxaan ka marnayn brokerka loo yaqaan FX Primus oo aynu aad u isticmaalno ayaa isagana wuxuu bixiyaa abaalmarino. Heshiis waxaa jira uu kula jiro Easy Wayland Academy. Isla wiigana laga yaaba inaan soo bandhigno saddexdii arday ee ugu sarreysay ee bisha hadda dhammaatay ku guuleysay tartankii FX Primus ay inoo qabatay, abaalmarinta siinayso oo ah qofkii number one galay. Oo number one maxay ku siinaysaa? Dadkii suuqa forex ku jiray weliba tiimkeena Easy Wayland ardaydii ahayd ayaa tartankaas oo la siiyey oo keliya. Ka qofkii ugu fiicnaa ee risk management isticmaalay ee akoonkiisa faa'iido joogtaa ku darayey, faa'iidada ugu badan ku daray boqolkiiba, ayaa number one ah. Number two iyo number threena waa la siinayaa, saddexaa isku xiga mid walba $1000 baa la siin doonaa, insha Allah. Yaana ku dheeran xisadda. Doctor, aan kugu soo dhaweeya, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Wax alaal waxaad baahantiin waa idinka caawinaa, insha Allah. Guuleysta dhammaantiin. Doctor, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo mar walba garab taagan dhalinyarada Soomaaliyeed qaabkii ay ugu guuleysan lahaayeen suuqa adduunka ugu weyn ee forex. Waxaan guda geli doonaa xiisadan, insha Allah. Waan rajeynaya buugaagtiina, qilimaantiina inaad diyaarsateen. Waxaan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Macalin Faysal, waxaan rajeynaya cillad inay haysato dhanka microfoonka.
Haa, waan ku maqlaa.
Soo dhawo, Macalin Faysal.
Okay, waa mahadsan tahay. Waan bilaabanayna xiisadeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan dahabka isbuucii dhoweyd yani daadashadii ugu badneyd buu sameeyey. Waxaan filayaa pipskii isbuucii dhoweyd aan qabanay inay ahayd markaa pipskii ugu badnaa. Okay, haddaba monthlyga markaan eegno, dahabka wuxuu si toosa ugu jihaysan yahay ilaa iyo 1800. Inuu areadan tago waxay noqonaysaa markaa possibility. Aniga isbuuc dhaweydna idiin sheegay in 99% ay tahay. Isbuuc dhaweyd xiisadeena Isniinta trade areaha xiisada akademiyadda ka baxda 4ta galabnimo, waxaa noogu sheegay 99% inuu dahabku ku wajahan yahay 1800. Marka isla fikraddaas baan ku qaadanay fursadihii badnaa ee sellka ahaa ee soo daadashada ahayd ee aynu markaa ka faa'iidaysanay. Hagaag, haddaba tawa long time inuu halkaas aado. Dabcan waktigaa dheer uu halkan ku aadayana waxay noqon kartaa Augusto ilaa iyo September oo kale bay qaadan kartaa. Marka waa gap aad u weyn. Marka buy yarna waa ku jirtaa, sell badanna waa ku jiraysaa. Marka laakiin momentumka ama awoodda volumeka meeshuu ku dhacayo baa waxay noqonaysaa inuu noqdo sell uu bato. Hadda waxaad arkaysaan in a weekly time frame markii la eego already falling uu socdaba. Hagaag, in already fallinka socdaba. Good. Marka hadda waxaan ku jirnaa trade baan haysanaa oo waxaan filaya qaadanay Jimcihii. Tradekaas sell baan u qaadanay, waa tradeka u dambeeyey buu ahaa. 30 pip buu noo socdaa. Marka 30 pip waxaan rajeynayaa markaa tradekaas targetkiisu inuu yahay 1900. Marka 1900 oo markaa ku beegan rangigan meesha ku dhammaanaya ku beegan. Dabcan sidaan update qolka idinku siiyeyna inaa haysataan waan idinku soo qoray. 30 pip profit ku jira, wuuna gaarayaa isla caawa Asian session ama London session hadduu Ilaahay. Marka meesha aynu u socnaba waxay tahay inuu almost 1800 oo kale inuu dib ugu soo noqdo. Hagaag, dailygaan ku noqono. Dailyga waxaynu arkaynaa meesha hadda tradekan aynu haysano. Waxaa laga yaabaa isla berito kale inaan fursaddan mar labaad soo dirno aynu ku jirno. Maxaa yeele momentumkan inuu dhaco oo uu rangegan buuxiyo waxaa weeye waa possibility ugu badan. Marka fursaddaas halkan marka halkan timaado unbaa waxaa la eegi karayaa in ay retracement sameyso, retracementigaasna uu noqdo mid almost ilaa iyo 1920 oo kale ku noqonaya, kadibna gidaarkan in lasoo jebiyo oo hoos loo sii socdo. Okay, 4 hourkaan tagno. 4 hour waxaynu arkaynaa still waa socdaa, dhicitaanku waa socdaa. Marka rangegan in la dhammaystiro un baynu doonaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka rangegan la dhammaystiro baa waxaynu arki doonaa fursadaha dambe aynu qaadanayno. Marka insha Allah fursaddan isbuucan ku jirtaa dahabka waa sell, momentumka ugu badan waa sell. Waxaynu rajaynaynaa markaa inaynu ka faa'iidaysano fursaddan oo badan. Wixii fursaddan ku saabsan oo kale waxaynu ku qaadan doonaa akademiyadeena Easy Academy, ee sidee live aynu kusoo gudbino signals. Aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu Macalin Faysal inoo falanqeeyay, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo xiisadaheena liveka ee berrito soo geli doona insha Allah. Waxaa markaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa walaalaha xiisada ku jira. Soo dhawaada. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkana ujeedaan, 33 soo wara. Waa mahadsantiin walaalayaal dhammaantiin. Lacagtan hadda screenka ujeedaan waa Euro NZD. Waa lacagtii last week aan falaqeynay. Time frameka aan joogana waa 4 hour. Insha Allah waxaan rabnaa inaan fiirino last weekii meesha aaday. Insha Allah weekan waxaan ka filayno. Last week meeshaani joogtay aan hadda horizontalka line ka saaray. Meelahani joogtay. Habeenka runtii markaan la iskarin waxaan levelkan waa level muhiima oo mataqaanaa qiimaha price-ka marar badan laga soo celiyay, halkan laga celiyey, halkan laga celiyey, halkan laga celiyey. Haddaad dib usii raadin waa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay qiimahan meeshaan haddii laga soo celiyo oo soo laabto, waa markaas correction ka helnay inaan sell usoo raacno. Haddii meeshaan la dhaafo laakiin correction lasoo sameeyana, markaasaan fursad buy ka baarno. Marka waxaa la sameeyey inta meeshii lagu lalaabtay levelkii in kor loo dhaafay, haddii correction lasoo sameeyey markaas fursad buy bixiyey. Qiimuhuna markaan analyse gareynayna one day-ga uu ahaa qiimo uptrend ah. Marka hadda maxaan ka filaynaa? Haddaa hadda u laabano one day-ga, haddaa u laabano, waa aragtaa qiimaha inuu yahay qiimo uptrend ah. Haddaa maxaa trend line-ka halkan ka saaratid, waa arkaysaa. Sell muxuu noqon karaa? Waa goortuu trend line-kaa soo jebiyo. Marka laakiin fursadahan ka baarana waxa haddaan 4 hourkan ku laabano, qiimaha hadda meesha uu joogo waa level oo hadda taagan yahay. Ka arkaysaa time frameka mataqaanaa aad u laabatid weyn baad ka arkaysaa. Marka meeshan uu joogo qiimuhu hadda price-kan levelkan uu joogo, hadduu kasoo laabto meelahan sell adaas uu soo dhaqaaqo iyo candle mataqaanaa confirmation na siiyo, kadibna aan correction ka helno, markaasaan sell u qaadan karnaa. Haddii kalena markaan leenahay markaan ka sugayno fursad buyana, buyna haddaan ka qaadanayno, waa inaan asna helnaa correction, aan meelahan correction ka helnaa. Markaasaan buy usii qaadan karnaa. Sababtoo haddaad one day u laabatid kor, waxaa ka arkaysaa meel hore uu qiimuhu kasoo laabtay halkan kore. Halkan hadda uu joogana waa aragtaa, waa meel hore mataqaanaa lagu soo celiyo. Marka waa level muhiim ah. Qiimuhuna waa qiimo uptrend, laakiin levelkan insha Allah ka sugan haddii laga soo laabto aan correction ka helno, markaas insha Allah fursad waxaan raaci karnaa sell ah. Labada qaabood baa ka sugaynaa. Confirmationada ugu weyn waxay markaa dee levelka aad mataqaanaa qiimaha price-ka leeda levelka uu ka laabanaya, waa inaad rejection heshaa, candleladii momentumka ahaana ka heshaa. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad fahanteen insha Allah. Haddana microphoneka waxaa dib ugu celinaya Dr. Hana.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid iyo macalimiinta kale inoo falanqeynayaan waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee berrito soo geli doona insha Allah. Waxaa markan soo dhoweynayaa Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhawaay doctore, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska iyo ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeeni saaxiibka qaada weeye. Codkayga haddii aad maqlaysaan saaska 11 insha Allah inoogu soo qora si fiican. Way aad baa umahadsantihiin. Haddaynu markaas falaqaynteena hore ugu socono, alaaba habeenkan waxaynu soo kormarnaa DXY iyo waxa weeye dollarka, iyo waxaan soo kormarnaa euro USD oo in badan la soo soconay. Haddii aynu markaas falaqaynteena dailyga ka bilowno, korna marno insha Allah biaskeena dollarka wiigan dailyga san arkayno, still daily pullbackii baa socda. Suuq waxaan arkaynay wiigga hore inuu sameeyey, inuu hore usoo sameeyey new lower low daily, inuu hore usoo sameeyey suuqa ogey, kadib inaynu halkan pullback ka sugayno aynu ogey. Sidoo kale waxaan sheegnay in imbalance fara badan jiraan, imbalancedana lasoo buuxin karo, suuqna korkaa kusoo laaban karo.
Hadda qaabkii ayuu weli doolarku u socdaa, stillna momentumkiisu waa kor weeye. Jihada guud ee dailyga hoos ay ujeedaa, sidoo kale jihada guud ee 4 hourkuna hoos bay ujeedaa. Saan arkayna, 4 hour lower highgeena kore waa halka, laakiin waxaan arkaynaa inuu suuqu momentumkiisu lower time frame kor u jeedo. One hourka haddaan tagna markaas, one hourka saan arkayna, one hourku waxa uu u socdaa kor oo okay. Wiigii hore waxaynu ka rajaynaynay in halkan uu sell ka soo aadi karo, laakiin sidoo kale waxaan sheegnay in meeshan ay tahay meel waxa weeye imbalance uu ku koreeyo, lagana yaabo in imbalanceka markaa lasoo xidho. Imbalanceki waxaan arkaynay markaas inta in la tegey isaga laftiisa lasoo xidhay, kadib la jebiyey one hour suuqu. Marka waxaan arkaynay inuu low time frame ka samaystay ama one hourka inuu ka samaystay one hour higher high, one hour higher low, one hour higher, kaasoo doolarka markaas lower time frameka momentumkiisa u jeedinayo kor. Markaynu markaas 15 minutes eegno, xataa 15 minuteka lama jebin. Waxaan ujeedaa one hour horta trendigiisa lama jebin. Waxaan ka hoos baxay wuxuu ahaa week buu ahaa, maynu hayn wax one hour oo hoos buu jebiyey. Sidoo kale suuqu kor buu u jeeday, momentumkiisuna kor buu u jeeday, wuxuu jeeday. Weekan markaas maxaynu ka filaynaa? Hadda waxaan arkaynaa inuu suuqu hadda new high samaystay, oo suuqu halkan hadda uu ka samaystay new high kore, momentumka guudina uu kor u jeedo, one hourkuna uu kor u jeedo, laakiin uu kasoo horjeedo 4 hourkii daily. Marka 15 minutes marka haddii lagu sii degano, aynu ka fiirino markaas momentumka markan socda iyo waxa weeye qaabka u socdo. San hadda arkayno, 15 minute kii hore ee kan ahaa, 15 minute kii hore ee kan ahaa waxaan arkayna in la jebiyey. Maadaama la jebiyey, suuqa hadda new 15 minute trend up trend socda, one hour iyo 15 minute kor bay ujeedaa. Waxaan arkaynaa inuu suuqu samaysanayo new higher high, sidoo kale higher low, sidoo kale higher high, sidoo kale higher low, sidoo kale hadda new high uu samaysanay. Marka si aynu markaas imbalance u xidhmo, in badan waxaynu soo target garaynaa imbalancekan kore aynu lahayn hala xidhay imbalancekan kore. Haddana ku dhow, wuxuu ku dhow yahay doolarku in la xidho. Hadda halkanna waxaa idinka muuqata uu kasii dhacaya waxa weeye waa range. Laga yaabo marka markuu suuqa uu new move ka sameeyo oo korkan sare uu tago in rangeku qaabkaas uu ku dhamaystirmo, oo movekan dheer ee soo dhacay waxaan arkayaa inuu movekii rangeka inoo cadeynayahay. Marka waa macquul hadhow marka imbalance kan lasoo xidho, sidoo kale zone kana la tago, maadaama 4 hourka iyo dailyguba down trend ahaayeen, momentumka guud inuu israaco, hadhow markaas doolarku saas hoos ku sii aado. Haddii kalena markaas waxaynu fiirinaynaa 15 minute-ka iyo one hour-ka iyo 5 minute-ka hadda trendiga ka socda iyo qaabku isku bedelo. Haddaynu markaas hal mar 15 minute kusoo laabano, meelaha laga dhaqaaqi karo ama uu suuqa kusoo laaban karaa isla fiirino, maadaama uu 15 minute kor u jeedo, momentumka guudna uu inoo yahay innaga. Hadda zone baa halkan jira, zonekan waa 15 minute wey. Haddii zonekan markaas uu suuqu zoneka marka uu suuqu yimaad, haddii uu waxa weeye uu halkan soo jebiyo, waxaanu sugaynaa in one hour zoneska hoose ee imbalanceyada in lasoo buuxiyo. Sidoo kale in zonekan la imaan karo oo isaga laftiisu ku beegan meel zone ah, sidoo kale zonekan kalena in la imaan karo. Hadba waxaan qiimeyn doonaa trendiga markaa socda iyo qaabka uu zonekeena uu ku yimaado iyo qaabka uu zoneka uga falceliyo, insha Allahu tacaala. Wixii intaa dhaafsan waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah ee beri inoo bilaabmi doonto. Haddii aynu hore u socno oo euro USD na ku daro, euro USD iyadu wiigii hore waa ka qisa duwaneyd doolarka. Iyada 4 hourkeedu doolarku uu lamid ahaa oo hoos bay u wada jeedeen 4 hourka. Dailyga laakiin way kala duwanaayeen, oo halka dailyga uu doolarku down trend ka ahaa, euroduna up bay ka ahayd, laakiin 4 hour ku down trend buu ahaa oo 4 hour kan lama jibin. Sidoo kale one hourkuna up trend buu ahaa iyada, oo one hourkeedii waa kan. Suuqu wuxuu ku dhex jiray markaa wiigii dhaweyto, wuxuu ku dhex jiray highgii one hourka oo kaasa iyo lowgii one hourka oo kana lagama hoos dhigin. Doorka isagu kaga duwanaa trendi gaaru watay. Sidoo kale 15 minutes xataa waa la qiso oo waa la jiho haddii uuna hadda new 15 minute trend kaa koray hadda uu sameeyey uu noqon. Kan waxaan arkaynaa hadda inuu new 15 minute ahayn.
Oo still suuqu xataa 15 minutes uu ku dhex jiro, xataa 15 minutes uu ku dhex jiro, waxa weeye inuu ku dhex jiro by 15 minutes. Waa kan trendigii 15 minutes hore la dhameeyey kan waa trendigii 15 minutes labaad la dhameeyey kan waa. Kadib momentum kor buu u jeeday, hadda momentumku isaguna hoos buu jeeda. Marka 15 minutes hoos buu suuqa usoo jeeday. Saan arkayno, 4 hourka ayuu la qisan yahay, lower low hadda halkan ka sameynaya, lower high. Intii hadda DXY aan kasoo arkaynin oo kale ayuu waxa weeye yuuradana sameynaysa. Iyadana waxaanu ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, pullback inaynu helno. Zoneka marka la yimaad iyo zoneka kore marka la yimaad, waxaynu fiirin doonaa qaabka suuqa uga falceliyo iyo waxa weeye hadba trendiga markaas socda. Waxa weeye hadduu 15 minute yahay iyo hadduu 5 minute yahay, maadaama still one hour aynu haysan ilaa laga soo jebinayo kan. Markaynu kan helno, marka kan la jebiyo aynu helaynaa official one hour, laakiin hadda 15 minuteska iyo 5 minuteska ayaynu momentum ku qiimeynaynaa, maadaama one hourku still kor u jeedo. One hourku still waa wuxuu isaguna u jeedaa, wuxuu u jeedaa 4 hourku isaguna hoos. Waxaan arkaynaa meel la dhaafi lahaa inay halkan tahay. Marka laga celiyo, marka laga celiyo, marka laga celiyo, marka laga celiyo, laga yaabo haddii isku day dambe yimaado uu doolarku awoodiisu daciifto in yuuradu ay hal mar waxaan oo dhan meesha ka saarto. Sidoo kale haddii doolarka saan sheegaynay uu sal aadi waayo, inuu buy aadana, in iyaduna one hour ka meesha ay ka saarto, in momentumku israac oo ilaa iyo daily zoneka hoose lasoo target gareeya. Marka daily zoneka hoose oo hoosta hoose ah ilaa hoosta hoose in lasoo target gareeyo, insha Allah. Wixii intaa dhaafsan xiisadeena beri baan ku fiirin doonaa. Aad u mahadsan tihiin haddaad intaa fahanteen five five si aynu fundamentalka ugu gudubno. Aad u mahadsan yihiin Sahad. Waaye haddaynu u gudubno markaas fundamentalka iyo wararka wiigan jira, insha Allahu tacaala, beri oo Isniina caawil weyn oo idiin muuqda. Okay. Waayahay, haddii marka wararka isla fiirino.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya CEO Injineer Maxamed Jaamac, Macalin Faysal Jaamac, Macalin Qaali Axmed iyo sidoo kale Macalin Cabdicasiis Cismaan. Xiisadeena caawa sahay ka qaada Easy Wayline ee caawa iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.